Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen maanta lasoo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dalka, iyagoona sheegay in imtixaankaasi uu ku soo dhammaaday si guula, islamarkaana uu mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay hirgelinta imtixaankaasi.
Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa. Anigu waxaa keliya oon jecelahay inaan u duceeyo ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Runtii haddaanu intii hore iyo markaan bilaabaynay aynu xoogaa hanjabaade iyo wax isku sheeg meesha ku jiray, iminkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ardaydii dadaashay ee soo dhafartay ee wax soo akhristay inay guul fiican ku guulaystaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo natiijada ideylkeenba si ay jaamacadahooga u galaan. Taasi waa taa. Horaan ugu sheegay ardayda, waxa weeye macallinku waa waalid, waalidkuna xataa dhirbaaxadiisu waa dawo, canaantiisuna waa taxliil. Waxa weeye macallinkuna waa sidaa. Wixii yaraa ee qardoofka ahaa ee laysyar wixii waxba ka soo qaaday, ardayduna maanta macallimiintu way isku sawirayeen. Macallin aan isku kaa sawirno. Markii horena waxa laga yaaba in la isku hanjabayo, waa yahay, bal haynoo dhammaado. Horta waxa weeye inta aynu ku nool lahayna waa sidaa, waaynu is ixtiraamaynaa, waan iscafinaynaa. Iyaguna ardaydana waxaan u sheegayaa inay ku niyad samaadaan. Wax badan baa hanjabaado badan kalaaska lagaa dhex yidhi, hanjabaadu dhammaanteed wada ciqaab maaha. Waalidiinta mid baan ku yar baraarujinayaa: waalidow, mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye ardaygu intuu macallinka la jooga waa in yar, inta badan laakiin adigu kula joogaan. Bal inanku ahaanina gunbay ka tolantaaye, waktiga imtixaankun haddaanu isku nimaadno annagoo annaguna wax mamnuucayna, ardaydiina wixii ay sidato waa mushkulad. Dee idinka qudhiin inaad noo dhexaysaan baa loo baahaya. Waxay wasaaraddu mamnuucdo inaad u sheegtaan aroortii ilmuhu. Iminka waxaan isku leynaynay waxaasoo ciidana loo keenayey, waxay adeer moobilka ka kaalay iyo kaka iman maayo. Dee waalidku hadduu noo dhexeeyo, waalid walba ilmihiisa ilaa moobilka la tegi maysid. Iminkana waxaa iman doontaa, waxaan say ballantu tahay, ardaydu wuu ogyahay, ardaygii moobil lagu qabtay dee maadada waa laga kansal garaynaya. Hadha waxaa laga yaaba waalid aan waxbaba ogeyni isagoo iska burhkiisa sitoo duulaya inuu yimaado, ina maxaa qofka inankan lagaga gooyey, maxaa inantan looga jaray maarkiskeygii? Markaasun baynu wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo kale inaynu ku guulaysanay ku talagalkii ahaa kordhinta tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada, inay iyaduna inoo suurto gashay oo Ilaahay inagu guuleeyey, innagoo dhammaanba ka hor tagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah, taasoo runtii ahayd markii ugu horraysay ee wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa oo runtii inoo suurto galay, iyada oo runtii arrintaana aanu uga mahad celinayno dhammaanba intii nagala shaqaysay hadday taladeeda.